Nin magaciisa laygugu sheegay Laashin Colow Maxaa Sigate, una dhashay beesha Daa'uud Wada Same, ayaa hadda ka hor waxaa lay sheegay in ay isqoomeen niman kalay, kadibna uu rabo inuu u sheego in uu yahay nin khatar ah, ayagana ay ku siran yihiin. Kadibna wuxuu ugu sarbeebay shiribkan: saddex walxaata wow ku taal iyo saddex kala war moog. Wuxuu yidhi saddex shay sidoodaba waa war moog yihiin, warna ma hayaan. Macnaha wuxuu ula jeedaa saddexdaas meelay ku sugan yihiin khatar ah oo dhibaato ka soo gaari karto, laakiin ayaga war uma hayaan. Macnaha nimankiiu rabaa inuu u sarbeebo inuu yahay ninkan nin khatar ah, aanan loo soo geli karin, ayna tahay inay ka leexdaan. Marka tan koowaad wuxuu dhahay: waxarihi god waargalee kuwaa bariistayaa war moog. Macnaha waxaruhu waa cungaha yaryar ee iriga uu dhalo. Marka weerkana waa baahal halis badan oo aad u jecel waxaraha. Marka wuxuu u sarbeebayaa macnaha nimankan isku taagayo inay yihiin waxaro camal, asigana sidii weerkii uu u halis badan yahay. Marka waxaro haddii ay godwaar ku hoydaan haddana ku waabariistaan, macnaha waa war moog yihiin, dhibku soo socda ma oga macnaha. Marka asigana wuxuu ula jeedaa: niman yahow, idinka waxariyaa tihiin, anigana weerkii camalaan ahay oo saasaan u halis badanahay. Marka niman yahow, sidaasaa tihiinoo war ma ogidiine, iga leexda. Waxarihi godwaar galee kuwaa bariistayaa war moogow dhahay. Tan labaadna wuxuu dhahay: nin wadla soobax waafaqee wariiri moodayaa war moog. Wadla soobax, sida aad magaciisa ka garanaysaanba, baahal waxaa la yidhahdaa halistiisa badan tahay oo badanaa aan la arkin, laakiin haddii la arko ee uu soo baxo qof qaniino, qofkaas hadduu qaniinana macnaha ay inuu qofkaas inay dhimaysa ay u badan tahay. Macnaha 99% qofkaas macnaha halis waayo macnaha inay dhimato. Wadla soo baxa la yidhahba, hadduu soo baxa wadow la soo baxa, macnaha qofkan inay dhimayso ayaa loo badinaya mar hadduu qaniino. Marka wuxuu leeyahay wariirigana waa ogtihiinoo baahal haddii layska xogxog caadi iska naqaayo oo iska basiida waa macnaha. Marka wuxuu dhahay: nin wadla soobax waafaqee wariiri moodayaa war moog. Macnaha wuxuu dhahay anigu nin halis badanaan ahay, nimankan macnaha inaan halis badnaynay u malay doonaan, macnaha sababtoo ah nin wadla soobax waafaqay hadduu wariiri moodo dhib maahano. Marka anigay macnaha wadla soobaxaan ahay oo halistayda badan, ayagana wariiriyay ii moodaan. Marka nimankan halistayda ma ogow leeyahay. Nin wadla soobax waafaqee wariiri moodayaa war moog, saasuu macnaha sarbeebta ula jeedaa. Tan saddexaadna wuxuu ka dhigay: nin weerar lagu soo wadee waabtiisi seexdayaa war moog. Macnaha wuxuu leeyahay nin weerarku soo socdo oo halis ku jiro oo la weerari rabo, haddana waabtiisa iska seexda, ka waran? Macnaha halis badan ayaa ku soo socda, laakiin waa war moog yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa nimankan haddii ay daadaansadaan waabtoodan ugu tigi doonaa, laakiin halista ku soo socoto oo macnaha aan ku naqon doono ma oga. Marka waa ta haddaa wadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Shiribkaasi waa shirib macnaha xigmad ah, haddana laysku xifaaleeyey. Marka sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay xigmadda meesha ku jirto iyo ninkaas laashinka ah macnaha sarbeebta oo u sarbeebay oo ah sarbeeb aad u xigmad badan, qoftii la arkana ay fahmi karin. Marka saxabayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Mahadsanidin.